Nabaday, kusoo dhawaada qayb kale oo ah taxanaheennii buugga Afgembiga Dhicisoobay, qisada shirqoolkii Turkiga ka dhacay. Qaybtii hore waxyaabaha aynu kusoo qaadanay waxaa ugu muhiimsanaa jenaraaladii shalay halyeeyada ka ahaa Turkiga ee ku kacay khiyaamada qaranka, dareenada laga qabay in afgembi kusoo fool leeyahay dalka Turkiga, iyo sababta ay kooxaha afgembigu magaalada Istanbul ugu xusheen in ay noqoto halbowlaha xarunta oo ah afgembigooda. Halkaas aynu kasii wadno
qaybta lixaad ee taxanaheenan.
Afgembiye hore. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu tan iyo bilowgii xukunkiisa dagaal qaniinyo afuuf ah kula jiray ciidamada oo ah hay-ad awood badan oo ka madax bannaan hay-adda siyaasadda, islamarkaana ay soo arag in dalka ay ku ilaaliso ku socoshada aragtida calmaaniyadda xagjirka ah ee uu unkay Mustafa Kamaal Ataturk. Markaaynu taariikhda siyaasiga ah ee Erdogan dib ugu noqonana, waxay noo muuqanaysaa in loolanka askarta iyo Erdogan oo calanka u sida islaamka siyaasiga ah ee dalka Turkigu uu muddo dheer ka hor soo bilowday. Waxaynu xusuusannahay afgembigii ay ciidamadu xukunka dalkaas kaga leexiyeen macalinkiisii Najmudiin Erbakan, iyo xitaa afgembiyadii iyo caburintii ay ciidamadu ku sameeyeen xisbiyadii iyo ururadii kala duwanaa ee Erdogan ka midka noqday. Si kastaba ha ahaatee, afgembiyadaas oo isugu jiray kuwo guulaystay iyo kuwo sida kan u dambeeyey fashilmay, aynu si gaar ah u dul istaagno iskudayada afgembi ee fashilmay intii uu xilka hayay madaxweyne Erdogan. Sanadkii 2003 waxauu madaxweyne Erdogan ka badbaaday howlgal afgembi oo lagu magacaabay qorshaha dubbaha, kaas oo fashilaadiisa ay ka dhalatay in sanadkii 2010-kii la maxkamadeeyay 133 saraakiil ciidan ah iyo xitaa qaar ka mid ah taageerayaasha sheekha Fatxullah Guleen, oo markaasba ay xukuumaddu ku tuhuntay inuu ku lug lahaa iskudaygaas afgembi. Ragga afgembigaas fashilmay loo xukumay waxaa ka mid ahaa saddex jenaraaladii ciidamada Turkiga ee howlgabka galay ka mid ah. Waxaa iskudaygaas afgembi kasii horreeyey mid kale oo markii dambe ee dacwadiisu ay maxkamadaha gashay ku caanbaxay qadiyadda Ergenekon. Damcan afgembi isaguna waxa uu fashilmay markii sanadkii 2007 guri ku yaala Istanbul laga helay 27 bambo. Laakiin iskudaygani sida muuqata uma uu qorsho fiicnayn umana uu adkayn sida iskudaygii afgembi ee qorshaha dubbaha iyo iskudaygii afgembi ee isna dhacay sanadkii 2013-dii, kaas oo dhicitaankiisa iyo fashilintiisuba ay guur u noqdeen wadaadka Fatxullah Guuleen. Guuleen oo ay Erdogan xulafo siyaasadeed ahaan jireen, waxyaabaha uu ka faa'iiday afgembigaas waxaa ka mid ahaa in markii uu Erdogan arkay sida xaal yahay uu aada u soo dhaweystay ururka Guuleen, kana qaybgeliyay dowladda si ay shacbiyadiisa u xoojiyaan, golaha baarlamankana ay taageero u siiyaan xisbigiisa. Guuleen arrintan waxa uu uga faa'iidaystay inuu xoojiyo awooddiisa uu bulshada, hay-adaha dowladda iyo xitaa militariga ku leeyahay. Waxa ay noqotay fursad uu Fatxullah Guuleen gudaha ugu galo xukuumadda, miisaankiisa siyaasiga ahaa iyo awoodda ururkiisa ee bulshada ku dhex baahsanaydna uu si rasmi ah ugu dhex beero kuna fidiyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda Turkiga. Waxaa iyadana aanay taariikhdu ilaabin tallaabadii lagu macneeyey afgembiga aan dhammaystirmin ama warmurtiyeedkii elektroniga ahaa. Waxay ahayd markii taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Turkigu uu xilli doorashada madaxweyne ee Turkigu kaabiga taagan tahay soo saaray warmurtiyeed internetka lagu baahiyey oo muran iyo khilaaf ba'an oo siyaasi ah ka abuuray Turkiga. Warmurtiyeedkan ay hay-adda militarigu kaga hadashay doorashada madaxweynaha ee qabsoomaysay sanadkaas oo 2007-dii ahaa, murashaxa guusha ugu rajada badanina ahaa Cabdalla Guul, waxa uu militarigu ku caddeeyey in sharci ahaan uu madaxweynaha Turkigu yahay waardiyaha koowaad ee nidaamka calmaaniga ah ee dalka. Sidaas awgeed, maadaama oo xaaska Cabdalla Guul ay timaha asturto, isaguna taariikh ahaan xidhiir la leeyahay islaamka siyaasiga ah ee dalkaas, in ay adag tahay inuu noqdo madaxweyne guta waajibaadka ka saaran dhowrista calmaaniyadda. Warmurtiyeedkan oo bishii Abriil 2007 lagu faafiyey degalka internetka ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga ayaa lagu yidhi: ciidamada qalabka sida waxa ay ka walaacsan yihiin xaaladda muddooyinkan dambe soo korodhay. Waxa ay ciidamadu u arkaan inay daraf ka yihiin arrintan oo ay tahay in la ogaado mowqifka ay ka taagan yihiin muranka ka dhashay, maadaama oo iyagu ay yihiin difaacaha keliya ee calmaaniyadda dowladda Turkiga. Warmurtiyeedkan waxaa kaloo ay ciidamadu ku caddeeyeen mowqifkooda iyo waxa ay kaga jawaabayaan, waxaana ka mid ahaa: ciidamada qalabka sidaa waxa ay si adag uga soo horjeedaan aragtiyaha muranka iyo faallooyinka taban ee arrintan laga bixinayo. Marka ku habboon ee ay ka fursan waa noqoto ayay ciidamada qalabka sidaa soo bandhigi doonaan mowqifkooda, iyagoo qaadi doona tallaabooyin aan gabasho lahayn oo cadcad. Sidaas ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka shakiga dhaliyay ee ciidamadu ka soo saareen doorashada Cabdalla Guul. Iyaga oo weli warmurtiyeedka sii wadana, waxaa kaloo ay ku yidhaahdeen: dhinaca kalena, marka aanu aragno dad ka soo horjeeda aragtiyihii hogaamiyihii weynaa ee Mustafa Kamaal Ataturk, waxaanu isweydiinaynaa sida ay u Dhici karto in muwaadin uu faraxsanaado isaga oo leh Turki baan ahay, haddana cadow ku ah Jamhuuriyadda Turkiga. Ciidamada qoraalkoodaas oo ay waxyaabo badan si maldahan uga hadleen waxay kusoo gunaanadeen digniintan: Ciidamada qalabka sida ee Turkigu waxaa ka go-an in ay gutaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda, gaar ahaan wixii khuseeya ilaalinta mabaadi'da iyo arrimaha gaarka ah ee aan aqbali karin in wax laga bedelo Jamhuuriyadda Turkiga. Warka ay ciidamadu soo saareen waxaa markiiba laga dhadhansaday fariin cad oo ah hanjabaad ay ciidamadu ku sheegayaan in aanay ku faraxsanayn in Islaamiyiintu ku fadhiistaan kursiga madaxweynaha dalkaas, haddii ay dhacdana laga yaabo in tallaabo afgembi ay ku kacaan. Xukuumadda Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta oo ay muuqato in ay fahamtay arrintan daahsoon ee ku jirtay warmurtiyeedka milatariga ayaa iyaduna warkan kaga jawaabtay hadal ay ku sheegtay in xukuumadda xisbigoodan uu xaalkeedu ka xasaasisan yahay kuwii ka horreeyey marka laga hadlayo dhinaca calmaaniyadda. Afhayeen u hadlay xukuumadda ayaa digniinta ciidamada kaga jawaabay sidan: Warmurtiyeedka ka soo baxay ciidamada waxa aan u arkaynaa in uu liddi ku yahay xukuumadda 59aad. Markaaynu ka hadlayno dowladda sharciga ah iyo dimuquraadiyadda ku dhisanna, waa arrin lala yaabo in sida ku qoran warmurtiyeedkaas ay cidi uba fikirto. Natiijada ka dhalatay hadalka milatariga ka soo baxay ayaa loo aaneynayaa in ay tahay sababtii keentay in Cabdalla Guul uu ku guuleysan waayo doorashadii madaxweynaha ee xilligaas, kadib markii dhammaan xildhibaanadii mucaaradka ee xisbiyada kala duwan, marka laga reebay xisbiga wadaniga ah ee MHP, ay qaadaceen fadhigii baarlamaanka ee lagu dooran lahaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarkuna waxauu kaga jawaabay inuu qabto doorasho baarlamaan oo wakhtigeedii laga soo horumariyey, taas oo natiijadeedu ay siisay aqlabiyad intii hore uu baarlamaanka ugu lahaa ka badan, oo isaga iyo xisbiga la xulafada ah ee MHP isku darkooda u suurtagelisay inay doorashadii Cabdallah Guul dhacdo. Afgembigii dambe. Marka aynu qiimino afgembiyada tirada badan ee ku dhararan taariikhda dalka Turkiga, si gaar ahna aynu xisaabta ugu darsanno sida ay afgembiyadu ugu lamaanaayeen hayaankii siyaasadda ee madaxweyne Erdogan oo usoo joogay afgembiyo badan oo kan ugu dambeeyay ee fashilmay ugu khatar badnaa, waxaa inoo soo baxaysa sida ay qalad u tahay in aynu ismoodsiino in taariikhda afgembiyada ee Turkigu halkaas kusoo afmeerantay, waayo waxay noqonaysaa aragti aan taariikhda iyo loolanka siyaasadeed iyo militari ee Turkiga qiimayn. Lama dafiri karo inay jirto cabsi ah inuu afgembi mar kale dhaco, gaar ahaan marka uu madaxweyne Erdogan dhowaan dhammaystiro xilligiisa madaxweyne ee uu mar kale qabto xilka, oo haddii uu markana ku guulaysto ka dhigaysa inuu noqdo madaxweyne ku dhowaad 30 sano caynaanka u haya dalkaas, askartiina siyaasadda ka fogeeyey. Waxaa muuqata ifafaalaheeda oo muujinaysa in madaxweyne Erdogan uu durbo bilaabay inuu dagaal furan la galo cid kasta oo ku fikiri karta afgembi, oo ay ugu horeeyaan jenaraalada awoodda badnaa. Waxaanay u dhowdahay in dagaalkaas uu isagu ku guulaysan doono. Marka laga hadlayo inuu madaxweyne Erdogan ka badbaadi karo afgembi, waxa ay ka duwan tahay marka la eegayo inuu kani yahay afgembigii ugu dambeeyey ee uu la kulmay intuu xilkaayey. Sidaas awgeed, waxaa markasta jirta cabsida ah inay dhici karto cid aargoosi siyaasi ah la maagan mudane Erdogan, xitaa haddii ay doonto ha noqoto jenaraalada tirada badan ee ciidamada ka baxaya iyaga oo aan ka raalli ahayn. Waayo xisaabta kama saari karno kaalinta hogaamineed ee ay imikaba jenaraalo hore howlgab u noqday ku lahaayeen isku degan afgembi ee hadda fashilmay. Madaxweyne Erdogan waxa aad moodaa inuu dareensan yahay xaqiiqadaas ah inaanu isku degan fashilmay ahayn kii ugu dambeeyey ee uu waajihi karo, waana sababta uu markii toddobaad keliya laga joogay afgembigan fashilmay u xusay suurtagalnimada in isku dayo kale oo afgembi ay dhacaan. Sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters, ra-iisul wasaaraha Turkiga Cali bin Yildirim qudhiisuna waxa uu isla waqtigaas sheegay inay taagan tahay khatarta ah in iskuday labaad oo afgembi dhaco, inkasta uu ku daray in xukuumadda iyo laamaha kale ee dowladdu si fiican talada gacanta ugu hayaan, feejignaan badanna ay qabaan. Marka lasoo koobo, in iskuday dambe oo afgembi uu ka dhaco Turkigu waa arrin aan la fogeysan karin, waxaase ay u badan tahay in aanu afgembi dambe oo dalkaas ka dhaca guulaysan doonin ama dhammaystirmi doonin sidii hore u dhici jirtay. Wakhtiga iyo waayaha siyaasiga ah ee dadka Turkiga oo horena uga helanaa dimuqraadiyadda, imikana u muuqda in uu si sidii hore ka sarreysa ugu diyaar yahay difaaceeda, oo weliba markan uu cududiisa arkay. Waxaa intaas dheer ololaha uu madaxweyne Erdogan sheegay inuu ku nadiifinayo ciidamada, oo la filayo inuu sababi doono in hay-adda militariga ee Turkiga ay noqoto hay-ad lagu dhex jiro oo aan sooc u ahayn aragtidii hore, islamarkaana uu hogaanka sare ee siyaasadda dalku ku dhex leeyahay awoodo uu ku samayn karo qorshayaasha iyo go'aamada hay-adda militariga. Arrimahaas ayaa ka mid ah sababaha loo fili karo in afgembi dambe oo dhaca aanu guulaysan doonin. Cutubka labaad: fashilaadii afgembiga. Bilowgii guuldarrada.
Dhowr saacadood oo habeennimadii Jimce ka mid ahaa ayaa boqolaal ciidamada Turkiga ahi ay gacanta ku hayeen xarumaha muhiimka ah ee dowladda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Ankara. Laakiin dhinaca magaalada Istanbul waxaa ciidamada qorshahooda kala daadiyey, si weyna u hakiyey horusocodkooda kumanaan shacabka Turkiga ah iyo qaar ka mid ah ciidamada bileyska oo si adag uga horyimi afgembiga. Hakadkaas oo ah kii fursadda dahabiga ah siiyey diyaaradii Erdogan ee cagadhigatay gegida diyaaradaha ee Ataturk ee magaalada Istanbul. Arooryadii hore ee habeenkii iskudayga afgembigu dhacay oo ahayd Sabtidii ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Binali Yildirim waxa uu amar ku siiyey ciidamada cirka inay kiciyaan diyaaradaha dagaalka ee F-16 ku ay ka mid yihiin, si loo soo rido diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca ee ay weli adeegsanayeen ciidamada afgembigu, kuna duqeeyeen xarunta baarlamaanka, madaxtooyada iyo goobo kaloo muhiim aha. Isla markiiba mas-uuliyiinta xukuumadda Turkigu waxa ay xaqiijiyeen in ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda ka amar qaadanaya ka kaceen saldhigga Aski Shahar ee galbeedka Turkiga si ay usoo ridaan diyaaradaha ay weli sii adeegsanayeen kooxaha afgembigu. Subaxnimadii waxaa isna si rasmi ah u hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo sheegay in iskudagii afgembiga ee saacadihii u dambeeyey socday ay fulinayeen askar khaayimiin noqotay, isagoo wadaadka Maraykanka degan ee Fatxullah Guuleen ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey iskudaygan. Quwad jabkii afgembiga. Iska caabintaas ka hortimi ciidamada afgembigu waxa ay sababtay in saacadihii dambe ee isla habeenkii Jimcaha la dareemo hoosudhac badan oo ku yimid awoodoodii. Meelo badanna waxaa ka awood roonaaday dadkii afgembiga kasoo horjeeday, oo waxa uu xaalkoodu noqday uun in ay isdifaacaan oo aanay ku socon qorshihii hore ee afgembiga. Waxaa bilowday hadalhaynta ah in xukuumaddu ay si isa soo taraysa gacanteeda ugu soo celinayso awoodda iyo talada qaranka, iyada oo taageero fiican ka helaysa saraakiil sare oo ciidamada ka tirsan, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta sare ee sirdoonka, hay-adaha ammaanka iyo dadweyne tiro badan oo si xoogan dibadda ugu soo baxay si ay u horjoogsadaan ciidamada afgembiga waday. Habeen barhkii ay 16 noqotay bisha Julaay oo ah habeenkii labaad ee afgembiga ayaa Jenaraal Umit Dundar oo ahaa taliyaha ku-meel gaarka ah ciidamada qalabka sida ee dalka Turkigu waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in la fashiliyey iskudaygii ay qaybo ka tirsan ciidamada dalku doonayeen inay ku afgembiyaan nidaamka siyaasiga ah ee jira, isaga oo ku faanay boggii afgembiyada militariga ee Turkiga in si abadiye ah loo soo laabay. Jenaraal Dundar oo ka hadlayay magaalada Istanbul waxa uu yidhi: "Waa la fashiliyey iskudaygii afgembiga ee bilowday habeen hore, socdayna ilaa waa berigii maanta, oo ay fulinayeen xoogo ka tirsan ciidamada cirka, qaar ka mid ah ciidamada ammaanka iyo canaasiir ka tirsan ciidamada gaashaaman." Taliyuhu waxa uu sheegay in kooxaha afgembiga laga soo furtay saraakiil ka tirsanaa ciidamada iyo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga oo isaguna u afduubnaa. Warkaas taliyaha kadib waxaa durbadiiba xeer ilaalinta guud ee dalka Turkiga ka soo baxay waraaqo qabasho ah oo loo jaray taliyayaal sare oo ciidamada kala duwan madax u ahaa, saraakiil dhexe, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka, xeer ilaaliyayaal gobol, taliyayaal iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxweynaha, garsoorayaal iyo sharci yaqaano tiro badan, iyo sidoo kale dad loo tirinayay inay afgembiga ku lug lahaayeen. Kaalintii tiknolojiyaddu ku lahayd afgembiga. Waxaynu joognaa xilli tiknolojiyadda oo waayaha qaar ahayd wax aan muhiim ahayn oo dad kooban isticmaalaan ay maanta ka mid noqotay baahayaha lagama maarmaanka ah ee nolosha aadamaha. Waxaa dunida si xawli ah ugu soo kordhaya adeegsiga internetka iyo aaladaha casriga ah ee isaga ku xidhan ama mararka qaarkood leh awood ay iskood ugu xidhiidhaan iyaga oo maraya hirar ka baxsan kuwa ay xakamayntooda gacanta ku hayaan dowladaha dhulkooda lagu dhex adeegsanayo qalabkan. Haddii ay hore u dhici jirtay in ciidamada afgembiga samaynaya ama cid kasta oo howlgal wada ay keliya bakhtiiso khadka isgaadhsiinta taleefanada, idaacadda iyo telefishinkana la wareegto si ay dadka u jiheeyaan, maanta warbaahinta xorta ah oo kumanaan nooc ah ayaanay dhayal u suurtogelayn in la xakameeyaa. Waxaase kaba sii daran in qalabka casriga ahi uu marar badan yahay kuwa aanay cidila socon karin, waana sababta uu marar badan maangal inoogu dhadhamo halkudheg ay qolyaha saynisku sheegi jireen ee tilmaamaya in teknolojiyadda ay dadku sameeyeen laakiin aakhirka ay iyadu dadka gumaysan doonto. Layaab ma laha in teknolojiyaddu ay maanta ka mid tahay hubka ugu saameynta badan ee dhinacyada dunida isku haya ay isu adeegsadaan. Waxa aynu ka soo warannay doorkii uu barkulanka bulsho ee WhatsApp ku lahaa xidhiidhka kooxaha afgembiga oo si xowli ah saacadihii afgembigu socday ugu xidhiidhayay ardaa ay ku midaysan yihiin.
oo ay ka samaysteen WhatsApp-ka. Haddaba doorkaas ay tiknolojiyaddu ku yeelatay afgembiga Turkiga ee hirgelintiisa waxaaba kasii weynaa kana khatarsanaa kaalinta ay ka qaadatay fashilintiisa. Waxa aanay si gaar ah arrintan ugu suntan tahay adeega FaceTime. FaceTime waa adeeg telefon oo maqal iyo muuqaal ah, kaas oo ay soo saartay shirkadda caanka ah ee Apple, kuna shaqeeya telefanada casriga ah iyo qalabka kale ee uu ku jiro barnaamijka iOS iyo qaar ka mid ah kombiyuutarada Macintoshka loo yaqaano ay soo saarta shirkadda Apple. Adeegan oo u baahan in telefonka, kombiyuutarka ama qalabka kale ee lagu isticmaalaya uu yeesho kamarada xagga hore ah ayaa waxa uu soo baxay sanadkii 2010-kii, waxaanu suurto gelinayaa in labada qof ee sita taleefano amba aalado isla adeegan ku shaqaynaya ay u xidhiiri karaan qaab telefon oo laakiin maqal iyo muuqaal wada socdaa. Dad badan oo waayo arag iyo aqoon-yahan dhinaca milatariga ah ayaa aaminsan in iskudayga afgembe ee Turkiga ka dhacay uu xaqiiqa ahaan guulaystay bilowgii, laakiin markii dambe uu fashilmay, taasoo macnaheedu yahay in aanu dhicis noqon balse uu saqiiray dhalashadii kadib, iyaga oo taas u cuskanaya heerka uu ka gaadhay gacan ku-haynta awoodda dalka oo ahayd in taliyihii guud ee ciidamadu uu gacanta u galay kooxaha iskudayga afgembiga, islamarkaana saacadihii hore ee afgembiga uu dadku waayay meel ay madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaarihiisa ku dambeeyeen. Sidaas awgeed waxaa sahal ahayd in lagu qanco in xukuumaddaas hore ay dhacday, dadkuna u hoggaansamaan amarada iyo tilmaamaha ay bixiyaan hoggaanka cusub ee milatariga oo durbadiiba akhriyey waxa uu ugu yeedhay nidaamka uu dalka ku hogaaminayo. Waxaase ay sheekadu dib u noqotay markii dadku ay mar keliya ku war heleen madaxweyne Erdogan oo ka hadlaya telefishinka, isagoo bad qaba, weliba dadka u sheegaya inay iska caabiyaan kooxaha afgembiga wada, oo uu sheegay inaanay ciidamadu u dhammayn, talada inteeda badanina ay weli gacantiisa ku jirto. Telefishinka CNN Turk oo xaruntiisu tahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa hawada soo geliyay madaxweyne Erdogan oo ka muuqda shaashada taleefanka gacanta, isagoo ka hadlaya adeega maqal iyo muuqaalka ee FaceTime. Waxaanu ku baaqay in dadweynaha dalka Turkigu ay wadooyinka isugu soo baxaan dibadbaxyo ay ku hor istaageen afgembiga. Waxaa la jebiyey sharcigii ciidamada. Saraakiil yaryar ayaa xukumaya saraakiishii waaweyneed ee ciidamada. Sharci ahaan aniga ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Isku dagan dembiga ahna waanu ka jawaabi doonaa. Erayadan ayaa uu Erdogan mar keliya kaga nixiyey dadweynihii fahmi la'aa waxa dhacaya iyo sida xaalkuu socdo. Dhanka kale, waxa uu hadalkiisani dhabarjab ku noqday kooxihii afgembiga waday, waxaanu ugu sii biiriyey guuldaradii hore ee ka raacday ku fashilmidii dilka ama qabashada madaxweyne Erdogan. Kooxda afgembigu waxa ay jeclaan lahaayeen in aanu madaxweynuhu hadlin inta ay howlahoodu gaadhayaan halka ay rabaan ee ay si sahal ah usoo qaban karayaan qudhiisa. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana dad badan ayaa durbo dhaqso u quus qaatay markii ay arkeen madaxweynahooda qabka iyo hanweynida lagu yaqaanay oo kasoo muuqday shaashada taleefanka gacanta, oo sida caadiga ah sawiradiisu aanay isugu dheelitirnayn sida sawirada kamarada caadiga ah lagu qaado. Dad badan oo Turkiga gudihiisa ku sugnaa iyo dadka dunida kale ee la socday habeenkaas waxa dhacay ayaa markay arkeen madaxweynaha oo ka dhex hadlaya FaceTime waxa ay u qaateen in afgembigii guulaystay, mar haddii Erdogan ku dhici waayey inuu fagaaro ka hadlo. Waxa aan idiin xaqiijinayaa in iskudaygan afgembigu fashilmay, dhammaan kuwa ku lugta lehna la horgeyn doono maxkamadaha si ay abaalkooda ula kulmaan, iyaga iyo cid kasta oo caawisay iyo xitaa cid kasta oo ka hor istaagi weyday waxa ay kooxaha afgembigu wadeen. Hadalladaas ayuu madaxweyne Erdogan kusii daray khudbadda uu ka jeedinayay muuqaalkiisa telefoonka laga daawanayay, isagoo kalsooni badan ka muuqato. Waxaase quustu sii badatay markii uu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan hadalkiisa FaceTime-ka uu kusoo gudbinayay telefishinka CNN Turk dadka ugu baaqay in ay mudaharaadaan, taas oo ay dad badan u qaateen in taladii farihiisa ka baxday oo aanu hadda laga bilaabo haynin awooddii ciidan iyo dowladnimo ee uu isku halayn kari lahaa. Cid kasta oo dimuquraadiyadda aaminsan waxa aan ka rabaa in ay wadooyinka usoo dhaadhacdo. Aniga laftigayguna shaaraca ayaan iskeenaya. Innaga oo adeegsanayna xoogaga ammaanka ayaynu si xoog badan uga jawaabaynaa iskudayga afgembiga. Ciidamadana waxa aan ku leeyahay, sarkaal kasta iyo askari kasta waxaa waajib ku ah inuu ixtiraamo sharciga oo aanu caawin, iskaashina la samayn khaayimiinta. Erdogan oo si wata hadalkiisu waxa uu intaas ku daray: Waxa aan dadka ku boorinayaa inay isugu soo ururaan fagaarayaasha iyo gegooyinka diyaaradaha. Aynu aragno bal cidda awoodda u leh inay muquuniso quwadda shacabka. Ma jiro wax ka awood badan doonista shacabku. Waxa aanu ku qanacsannahay in aanu ka guulaysan karno daandaansigan. Inkastoo madaxweyne Erdogan si kalsooni leh ugu celceliyey inuu shacbiyadiisa isku hubo oo aanu shaki kaga jirin inay fagaarayaasha usoo baxayaan si ay ciidamada afgembiga uga hor istaagaan isballaadhinta iyo inay kusii fidaan meelaha muhiimka ah ee dalka sida garoonada diyaaradaha, isaga oo weliba hadalkiisa ku daray in gaadiidka ciidamada ee wadooyinka taagan aanay ahayn kuwii dowladda ka amar qaadanayay, si dadku aanay ugu qaldamin oo aanay u dhaafin. Haddana dadka qaar waxa ay weli la ahayd in hadalkaasi madaxweynuhu uu waqtigiisi kasoo dibdhacay, xilliga uu hadlayaana ay tahay goor Aan waxba la qaban karin. Saacadda oo habeenbarh gaadhay ayaa dad badan moodsiisay dareen ah in aanay wakhtigaas suurtagal ahayn in dadku ay fuliyaan waxa uu doonaya madaxweynahooda aanay garanayn meelu joogo. Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweyne Erdogan waxaa kusoo dhiiraday rag badan oo mas-uuliyiinta sare ee xisbigiisa ah, qaarkoodna lagu tirinayay in ay siyaasadda ku kala fogaadeen muddadii 12-ka sano ahayd ee Erdogan iyo xisbigiisu talada hayeen. Waxaa raggaas ka mid ah ra-iisul wasaarihii iscasiliyey Axmed Daa'uud Oglo, oo isna telefishinka NTV ee dalka Turkiga ka hadlay, isaga oo sheegay in maanta shacabkii Turkiga iyo ciidamada qalabka sidaba ay u tahay imtixaan la eegayo quwadooda ay ku difaaci karaan sharciyadda. Waxa aanu rajo wanaag ka muujiyey in dhibta habeenkaas taagnayd dhaqso u dhammaanayso. "Waxa aan aaminsanahay in gudcurka iyo cabsidu dhammaan doonaan, waaguna uu beryi doono, runtuna guulaysan doonto," ayaa ka mid ahaa hadallada ra-iisul wasaaraha hore. Waxaa isna hadal aada u kulul oo kaga soo horjeeda afgembiga mar kale telefishinka ka sheegay madaxweynihii hore ee Turkiga Cabdalla Guul, oo lagu tilmaamay nin aada u degan aadna u aamusan. Inkasta oo Guul iyo Erdogan ay ahaayeen saaxiibo jid dheer usoo maray hoggaanka dalka, haddana dadka arrimaha Turkiga faalleeya waxa ay muddooyinkii u dambeeyey filayeen inaanay isku fiicnayn. Dad badan oo arrimaha Turkiga hoos ula socdayna uqaanawaa ayaa ku noqday kulaylka hadalka habeenkaas uu ku dhawaaqayay Cabdalla Guul iyo sida adag ee uu dadka ugu booriyey inay iska caabiyaan kuwa doonayay inay xukunka xoog ku maroorsadaan. Marjaan Tube.